Dambeysay 2022 jariimada uu Deni geystay caruurta iyo dadka baraha bulshada ku jira ee aan xasuusta lahayn. Shalay baan waxaan soo geliyey gabay aan taariikhda ka tiray. Gabaygu wuu dheeraa, dhul badan buu ka hadlayay, laakiin markii doorashada loo ballabay nin iyo deegaan ah, Deniyow, dekanadaad gashay iyo dabin waxaad qooshay, dir qorshaysan iyo daalinimo dhagar waxaad dugtay, deris iyo sokeeye isu nacay adii daraaddaada, duqaydiyo waxaa duubabkiiyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda waxaa dacal ka dhaafaysa, doqonka iyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiiriyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen dowla maramood. Qoraal ahaan buu ugu jiraa. Gabagabadiisi waxa weeye, markuu kugu danaystay oo hubsaday dabaq inuu fuulay, shacabkana ka dilay mooralkii, oo Xasan u dooray, oo uu kuu dardaar weriyey, oo talena kaa diiday, adigoo nafiya maalba degay oo darxumo taagan oo dibinta sare ruugayaa waagu daalacay. Waxba ha isdeldelin oo cid kale eedda ha u dirine, adiga isdabraye waa inaad dacarta rugta ah. Afartaa dekanadaad gashay iyo daana godobood dheh, qarankaagii aad duutiday aan lagugu daynayn dheh, diiwaanka nabar kuu galay aan lagugu daynayn dheh, dilaal lagu danaystoo la diray derajadiisii dheh. Wuxuu yidhi ma faragashanayo, ma faragashanayo xildhibaanada oo ma ku dhacaa, ma awooda inuu faragashado. Wixii uu bahdil ka sameeyey kal hore iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ahayd, dhibaatadii iyo dhaawacii uu u geystay. Haddaad xasuus leedihiin, xasuusta shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, Dhuusamareeb 4, oo Soomaali meelay kala degto inta la waayey teedhooyinka loo goglayay. Five starka Garoowe faadi bay ahaayeen, way madhnaayeen, isagaana diiday in la tago. Masaalix Puntland maaha waxaasi, masaalix Soomaaliyeedna ma aha. Federaalka markay nimankani ay doonayaan oo ay CV-ga ka dhigteen, dadka iyagaa u sheegaya, iyagaa u sheegaya. Garanay Xamar in la isku furtay oo la isku qaxay oo lagu kala dhintay oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhacay oo lagu dilay oo wixeedii la qaatay, ilaa haddana la haysto. Maxaad adigu Soomaali u haysaa? Waa sidee Garoowe? Garoowe iyadaa laga guuraa 24-ka saac oo Nairobi looga guuraa halkii la rabay in iyada lagu soo guuro. Waana siyaasad xumo, waa aragti la'aan, waa kas xumo. Han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Hada huwa federaal. Federaalka marka ay CV ka dhigteen, dadka iyagaa u sharxi doona. Qodobka halkaa markaan kaga baxo, waxaan tegayaa saddexda qodob, idinkuma dheereynaya. Dagaalka ka soconaya gobolka la yidhaahdo Awdal iyo Salal ee Ciise iyo Gadabiirsay goradda la isugu geliyey, oo ay koofiyad yarto wado iyadoo u kaashanaysa saaxiibadeeda gooni ugoosatadu. Dagaalkaas wakaalad wey, dagaalkaas wakaalad wey. Gabdhaha la kufsaday waan ka xumahay in gabadh Soomaaliyeed oo cafiifada oo sharaf leh oo hooyo ah oo sodoha la kufsado waa jariimo. Haddii la garanayo nimanka geystay kiiskaas, waxaan codsanayaa in shareecada Islaamka la waafajiyo. Dagaalkaasi Ciise iyo Gadabiirsiyow idinkuma lihidin, dagaalkaas idinkuma lihidin. Dagaalkaasi wuxuu daba joogaa MOU-gii iyo heshiiska nimanka la yidhahdo Masaad ay Ciro ka saxeexdeen. Dagaalkaas waxaa la rabaa awoodda Ciise iyo Gadabiirsay in lagu wiiqo, kadibna laydinku hubeeyo. Haddaad moodaysaan inay gooni goosatadu maanta garab idinka idin siinayaan, war nimankan anigu ulama dagaalamin oo anigu ulama dagaalamayo dhulka in laga saaro. Qasaban billaahi alcadiim, hadday muslim noqdaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecaan, Soomaalinimada iyo midnimada aqbalaan, gooni ugoosatada iyo shisheeye gargaarka iska daayaan, inay Buuhoodle iyo Lascaanood degaan oo madax ka noqdaan, waxba kama qaba anigu. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi Bidafaar xaggaas, wuxuu yidhi talaaqiga gumaysiga SNM kama waa igoy ereygaasi. Wuxuu yidhi wowtows haddii aanay arag taashka reer tayga reer Yurub, turjumaano dibaddaa jiraa lumiyey toodii, mana tirsana ee waa niman galbeed looga taliyaa. War nimankaasi dhulka Yuhuud iyo Amxaaray u raadinayaan. Waxaa gorodda laysugu kiingeliyey Oo laysugu keendilayaana waxa weeyaan in laydin wiiqo, khaasatan nimanka la yidhahdo Ciisaha oo ah qoomiyad Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku dhimata iyo muslimnimada, oo aa og tihiin wixii kaga dhacay gobolka City inta sane ee lagu garaacayay oo ay la dagaalamayeen Etoobiya oo isku dhan oo Caraf oo Cafar. Markaa magaca dagaalka loo bixiyey waa ka warhaysaan. Ciise waa in garab la siiyo. Soomaaliyeed, Ciise waa in garab la siiyo. Gadabiirsayow, dagaalka ka baxa. Dadka Ciisaa idinku dhow, dadka Jabuuti baa idinku dhow. Aad baan u soo dhoweynayaa haddayba dhacayso sheekadan baraha bulshada taalle ee laleeyahay waxaa la midaynayaa gobolka la yidhahdo Awdal baa lagu darayaa Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed baalaha kasoo baxaya. Aad baan usoo dhaweynaya, maxaa yeelay haddii wiilka maanta jooga aanay Yuhuuddu ku qabsan, wiilkiisay ku qabsanaysaa. War dagaalku dagaalkiinni ma aha. War wakaalada weeye. War Amxaaro iyo Yuhuud bay u adeegayaan SNM. War dagaalkaa ka fiirsada. War nabadda qaata. War dhulku wuu idinku filan yahay. War Saylac way idin qaadaa. War dagaalkaa Ilaahay uga baqa. Nimankaa intaasaan ku odhanaya. Dagaalka labaadaan ka digayo waxa weeye, hadda waxaan idiin sheegay dagaalaan ka digay oo dhacay oo ku dhammaaday. Waxaanu wada quraacnay walaalkay Xuseen Cabdikariin Xuseen Guuleed. 2022 doorashadii kadib dagaal baa la qorsheeyey. Dagaalkaas waxaa laga qorsheeyey Galmudug inay duulaan ku qaado magaalada leerada Gaalkacyo. Dagaalkaas iyo gobolkaasi inuu muddo dheer nabad ahaado, bacdallaahi, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Laakiin ninka la mari waayey oo diiday in Gaalkacayo ay dagaal gasho Qoorqoor buu ahaa. Aad baan uga warwarsanahay Qoorqoor inuu gobolkaa ka baxo, maxaa yeelay uma jeedo cid beddelaysa. Qoorqoor Habargidir nimanka la yidhaahdo oo 91 team la yidhaaho oo dagaalkii sokeeye CV-ga ka dhigtay sida SNMta, annagaa dilay, annagaa qabsanay, annagaa baacsanay yidhaahda, wiilkaas suulku fara waa ka gooni. Teamka la yidhahdo 91 team, Habargidir waxay haystaa Qoorqoor nimay maanta Soomaali horgeeyaan. Wiil laga nabadgalay afkiisa wey. Ummadda Soomaaliyeed afkiisa waa ka nabad gashay. Waa wiilka isku haya gobolkaad aragteen ee conflictiga ugu badan Soomaaliya uu ka jiro. Waa wiilka dhulka aad ogtihiin mideeyey ee madaxweynaha ka ah. Waa wiilka aynaan arag oo weli lagaga cabanayo ama cadaalad darro ama qabyaalad ama naagtiisii taajatay ama walaalkiisii u xilsiiyey. Marka 91 team, nimanka Habargidire reeraha badan ah, iyagaa iskala yaqaane, nimay maanta Soomaali horgeeyaan oo Villa Soomaaliya la hawaystaan Qoorqoor bay haystaan. Laba qodob baana nimanka Villa Soomaaliya u diidan haddaad ka war haysaan. Qodob waxa weeyaan cuquubadii kaga dhacday Cabdiqaasim Salaad oo ummadda Soomaaliya soo karaamaysay oo Jabuuti lagu soo dhistay, oo kolley aniga shakhsiyan waa ninkan siyaasadda ku soo galay. Anigu Cabdiqaasim markii la ii sharaxay, first time oo aan si rasmiya uga faalloodo siyaasadda Somaaliya maalintaasay ahayd. Markay u diideen fiilada inuu fadhiisto, inkaartiisi baa ku dhacday. Cuqubooyinkiisina waxaa ka mid ahaa in Muqdisho Amxaaro iyo taangigeeda la dhexriyo. Habargir taa way ku fashilantay. Halkaa inkaar baa kala socota. Inkaarta labaad la socotaa waxa weye dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay inay qayb aada u xunoo liidata ka qaateen, ilaa haddana in lagu xanto inay yihiin dadka ugu badan oo hantida Soomaaliyeed haysta. Intaa kadib siyaasiyiinta u soo baxay inay CV ka dhigteen waanu dilay, waanu dhacnay, waanu erinay, waanu haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed ama Islaamku siisaba xumaanta kuma faano. Haddaad waxun samaysid, dad haddaad disid, dad haddaad laysid, dad haddaad barakicisid, adiga Ilahay way isog tihiin, laguma faanee waa la inkaraa, Ilaahayna hoos baa loola xidhiidhaa. Laakiin iyaga iyo SNMta waxay CV ka dhigteen waanu dilay, waanu ijtihaadnay, waanu kanaynay, ilaa ay dhaxal siisay in siyaasiyiintoodii waayeelkaana xishoodaan oo kuraasta daba maraan, ilaa iyo haddana aan lahayn shakhsi soo hawaysta fiila Soomaaliya. Qoorqoor haddaad ka kaxaysaan meesha la yidhahdo Galmudug, anigu garanaya ciddaa geenaysaan. Wiil qaadwalaa waa arkayey, Mahad waa arkayey oo macruuf ahoo la garanayo ka uu yahay. U malayn maayo, Ilaahay tiisu meesheeda weeye, laakiin u malayn maayo Galmudug inay Qorqor ka dhisanayso. Dagaalkaa maalintaasaan ka digay bifadlillaahi, kadibna waxay ishortaagay Qorqor ninka la yidhahdo. Maanta waxaan ka digayaa dagaalka uu qorsheynaya Qarjab. Waad aragteen, wasiirka arrimaha gudaha Puntland baa laga dhigay.
Qoryaha saliidaysta buu leeyahy, qoryaha saliidaysta oo diyaargaroob oo difaacu diyaargaroob ah. Puntland meesha la yidhaaho Sanaag waxay ka wadana waa aragteen. Sanaag dagaallaa ka socda, shidan baa laysku hor fadhiyaa. Jaanis bay eeganayaan 24-ka saac Ciro Group ay dhabarka uga jabiyaan nimanka halkaa degan ee Warsangeli. Lama sheegin, iska daa gurmad, foosta shidaala iyo xabad rasaasa Deni.